Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waddadii Bacado amba waddadii Hargeysa iyo badda isku xidhisay weeyaan waddadani. Kolkaa xaggaasi waa xagga soo xaggii magaalada Hargeysa. Markaa bal xaggana u raacanaa waddadaynu eeganaa barta ku joogto. Insha Allah waddadaynu raacanaa ilaa halka la gaadhsiiyey. Kolley way siisan halkan. Halkan maxaa gubay? Meesha maxaa gubay? Yaa. Waa meeshan dab baa ka kacay, mise waa la gubay? Wallaahi garan maayo waxaa meesha u gubay. Yaa. Dabkaasa ka kacaya oo garan waa in la gubay iyo inuu iska gubtay garan maayo, waa geedo qoyanba. Markaa kolley insha Allah inuu iska baktiyaan dabka jecelahay. Waddadii baan waqooyi u raacnay, meel dhaxaan kaga soo dhacay. Markaa bal waan arki doonaa waddada halay ku joogto. Waddadani waa waddada tegi doonta xabaalaha cusub ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxay tegaysaa sii maraysaa deegaanka Bacado. Deegaano badan bay sii maraysaa. Haddaan si kale idinku sheegana waa waddadii Hargeysa iyo badda isku xidhisay. Markaa bilaamay ahaan bartii ku joogtay waxay ku dambeysay iyadoo 1 kilomitir la dhisay. Baalka yar ee waddada dhexdeeda ma taqaan waa Dabagaale. Laamay ahaan bartay ku joogta ayaynu soo eegaynaa insha Allah. Maasha Allah. Wixii ragu kaco rabbina aqbalo waan hubaayo way rumoodobaa la yidhi. Marka waddadii wataa meel wanaagsan marasa. Weliba inta la dhisaan mar dambe hadha kolka soo noqdo inta kilomitire la dhisay ayaa idiin sheegi doonaa. Cagafyadii baa ii soo muuqda halkay waddadii ku joogto. Baasha ma taqaana baasha? Waa sakaare alla waa gidaarka. Bartaasay ku joogtaa waddadii. Macnaha inta laamida la dhigay ee daamurka la saaray ayaa halkaa ku joogta. Halkaa imika inoo soo muuqata. Waxaa adu waa xabaalihii Bacado xoogaa yar sokadooday ku joogta. Weli may gaadhin xabaalaha. Kan gaadiidkii baa ku nasanaya, waa xilli duhura. Gaadiidkii baa ku nasanaya. Marka way soo noqonay marka maasha Allah waddadii baynu ku soo noqonaynaa. Waddadii baynu ku soo noqonnay saad la socotaanba halka ay taagan tahay baynu ku soo noqonnay insha Allah. Iminka dhulkaas oo dhan maalin iyadoo lasoo degay baad arki doontaa haddii Allah awoodda la aqbalo. Baloodhadaasi way qaaliyoon doonaa. Beertaa muxuu ninkaasi u beeran waayay? Bal dabkii meesha ka kacay inaan eegnay. Waddadani sida maalin dhaweyd guddiga iyo dowladda hoose ee iyaduna qayb ka qaadanaysa aad ku arkayseen iyagoo shir jaraa'id ku qabtay halkaa dambe oy markaa waddadu taagnayd. Waxay sheegeen siduu qorshuhu yahay in sanadkiiba la sameeyo 25 kilomitir. Weliba waa laga badin karaa baan haddii dadku deegaanku dadka deegaankuna iyaguna ay ka qayb qaataan deegaanka macal fog ee badda ay tegayso hadday ka qayb qaataan waa laga badin karaa. Qorshuhu wuxuu yahay in sanadkiiba la sameeyo 25 kilomitir, waana 110 kilomitir meelaha 100 iyo dhowr iyo toban kilomitir kore ilaa intan lagu daro. Markaa qorshuhu saas uu yahay sida uu sheegayay maalin dhaweyd maayir ku-xigeenku. Sidaa ayaa waddadan loogu talagalay. Iminka baleeg magaaladii xaggaa halkaa inaga soo horjeedaa sidan maalin hore sheegay waa Batalaale, laakiin kolka halkan la dhiso waddada kol la dhiso iminkii halkan soo magaaloobaysa. Abaar ayaa jirtay marka maalmahan roob baa daadaayay maasha Allah. Halkaa dhulka biyo ku jiraan. Halkaa beer baa ku taalla soo cagaarasa. Halkaa beer baa ku taalla iminka roobka helo soo cagaarasa. Nin geeljiraa iminka halkan kooda hadda noo wuxuu igu yidhi waddadan baddaa la geynayaa buu yidhi. Marka annaga waxaan ku yidhi haddii macal geela qaadhaanka geela ku soo dar haddii lagu yidhaaho miyaadan ku soo darayn? Mee wallaahi wuxuu igu yidhi diyaar baan lahay, diyaar qaadhaan baad sheegaysaaye dhowr halaad oo qaadhaan haddii la yidhaha ku soo dar waa ku soo darayaa buu yidhi. Maxaa yeelay iminka nin wanaagsan baa tusaale ii soo qaatay waxaa ka mid ahaa Wuxuu yidhi islaanta ku foolata xeebta haddii waddadan lay sameeyo Hargeysay ku umulasaa buu yidhi, amba gabadha Hargeysa ku foolata xeebta Hargeysay ku umulasaa. Markaas sababta aanan uga qayb qaadanayn waayo buu seena uga qayb qaadanayn, waan ka qayb qaadanayaa buu yidhi. Markaa maasha Allah, wakaa meelaha biyuhu ka tallaabaana sabadda adag baa la dhigayaa, weligeed ma dhaqaaqaso, wataa weligeed ma dhaqaaqaso. Halkaa xaafad yar baa taallo, imika xaafaddaa yar magaala noqonaysaa maalin dhow. Ma garat dumarkaa lugeynaya, dumarkaa lugeynaya bas bay helayaan maalin dhow, wayna higaadiyeen be, bas bay helayaan maalin dhow insha Allah. Maalintii ugu dambeysay waddadu bartan bay taagnayd, bartan geedkaasay taagnayd. Marka way dhaqsadeen wallahi. Iminka saddex dhowr jeer saddex yoom baa la dhigaan filayaa iminka. Halkaa iminka waxaynu maranaa ilaa aduu 3 kilomitir ayay iminka dhaaftay inta la dhigay, aduu ilaa iminka ilaa shan ku dhowaad kilomitir waa la sameeyey. Marka waddada 205 kilomitir waqooyi uga sii kacaysaa. Waddo sahlan maaha, waddo yar maaha, waddo weyn, waddo dheer weeyaan macnaha. Halkan waa la habeeyey macal halka waddada waxaa lagu waa lagu simay camuudda si aynan macnaha u go'in. Muuqdheer cadceedo markaa soo baxaysiyo, muuqdheer cadceedo markaa soo baxaysiyo, waxa tahay maniyado madhirko bislaade, midhaha canab mayayga cirkiyo mooda galbeed meel meel uga egey. Waa tan 200 maasha Allah. Markaa dhammaantiin waan salaamaya.